Markaska barashada Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadda awlaadda ee Alfajri ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad u qabtay 7 arday oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka iyo 30 arday oo fasalladooda kaalmaha hore ka galay. Haddaba munaasabadan oo si meeqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen marti sharaf aad u fara badan ay ka mid ahaayeen culimo awdiin, cuqaal, waalidiin iyo weliba ardayda wax ka barata markaskani, ayaa munaasabadan lagu qabtay hotelka ah ee magaalada Hargeysa. Haddaba ugu horreyn waxaa munaasabadani furay maamulaha guud ee markaska Alfajri, Ustaad Mahad Maxamed Xaaji Xuseen, oo ka warramay aasaaska iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee soo martay markaska Alfajri iyo weliba ardaydan maanta ka qalinjabinaysa oo ardaydii afaraad ee ka qalinjabisay intii ay aasaasneyd markaskani.
Walaalayaal, haddii aan ka warramo taariikh kooban oo markaa Markasulfajri litaxfiid alqur'aan wa tarbiyati alatfaal, waxaa la furay 2009-kii bishii toddobaad ayaa la furay. Markasku markii hore wuxuu ku bilaabmay hal maqsin oo arday markaa gelinka dambe ah oo cadadkoodu aada u kooban yahay. Ilaahay fadligii, muddo yar kadib markaska waxaa ku soo biiray arday fara badan. Isla markaa wuxuu isu beddelay markaa labada gelin ayay ardaydu noqdeen, arday subixiya iyo arday galabtiya. Alxamdu lilaahi, ardaydaasi runtii arday aad iyo aad u qiimo badan ayay ahaayeen. Ardaydan ka qalin jabinaya xafladdan maanta aynu markaa aynu joogno waxa weeyaan waa dafcadii afraad ee ka qalin jabisay markaska weeyaan. Markaska waxyaabo badana waxaa jira aanu rajaynayno insha Allahu tacaala mustaqbalka. Waxaa ka mid ah markasku inuu furo qayb rawdo ah oo khaas u ah ardayda yaryar, oo ardayda yaryar sidaan ognahay iminka waxay ku darsan yihiin oo ay wax la dhigtaan kuwa waaweyn. Marka waxaanu rajaynaynaa in qaybta rawdada goonni loo soco oo qaybtaasi ay khaas u noqoto ardayda yaryar. Waxaan kaloo runtii rajaynaynaa markasku inuu furo qayb khaas u ah, qayb khaasa arday markaa labagelinle ah, oo ardaydu sidaan ognahay qaarna waxay dhigtaan gelinka hore, qaarna waxay dhigtaan gelinka dambe. Marka arday soo noqonaya labada gelinba, iyadana qayb noocaasa ayaanu furaynaa oo subaxa laga bilaabo ilaa maqribkii qur-aanka markaa jaanis u helaya ardayda. Qaybtaana insha Allahu tacala waxaan rajaynaynu furi doono.
Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, maamulaha guud ee Maxadul Caali, Sheekh Cabdisamad Cabaas, gudoomiye ku-xigeenka Jamciyadda Qur-aanka Kariimka, Caaqil Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aadan oo ah gudoomiyaha mu'asasada Karam oo ahaa marsharaftii lagu soo casuumay munaasabadani, ayaa kelmado qiimo badan u soo jeediyey ardaydii maanta ka qalinjabisay markaskan Alfajri iyo weliba waalidiintoodaba inay dadaalka halkaa ka sii wadaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa ardaydaas inay qur-aanka sidaa u sii hayaan, joogteeyaan muraajacadiisa iyo subcintiisa. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa inay ku daraan qur-aanka, waxa weeyaan si fahankiisa iyo ku dhaqankiisu inoogu fududaado culumta kale ee shareecada.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa intaa qalinjabisa Ilaahay inuu ku anfaco, inta kaalmaha hore gashayna Ilaahay inuu ku anfaco, inta kalena Ilaahay u fudaydiyo. Ardayda, macallimiinta wax soo bartay iyo maamulayaasha madarasadana Ilaahay ha idinka xasanaadka idinku bedela baanu leenahay.
Intii munaasabadani socotay waxaa iyaguna bandhigyo cajiiba ku soo bandhigay ardaydii xafladan loo qabtay.
Markis weeye loo bogay, sumadiisu waa midho.
Suban hooyadaydu saatir igu abuuray, sanadka u ahaay 3 bilood ka dhimayi sadkaad igu xambaarto.
Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyin iyo weliba abaalmarino aad u qiimo badan la guddoonsiiyey toddobadii arday ee xifdiday Qur-aanka Kariimka iyo sagaal arday oo dhammaysatay dowro soo socotay muddo sannad ah iyo 30 arday oo iyaguna fasalladooda kaalmaha hore iyo labaad iyo saddexaadba ka galay imtixaanaadkii ka soo qabsoomay markaskani, halka ay ardayduna abaalmarino aad u qiimo badan guddoonsiiyeen macallimiintoodiiba maamulkoodii jahliga kala soo dagaalamay. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, magaalada Hargeysa.